Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borama kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha August 12, 2024, waxa aan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad barnaamijkan ka daawanaysaan la wadaagaya dareenka forumka aqoon-yahanada wadaniyiinta Soomaaliyeed oo ah dad kala duwan, oo ah wasiiro xilal hore soo hayay, kuwo xildhibaano ahaa, safiiro, professors, abwaano, aqoon-yahano kala duwan. Waxa aan halkan caawa idinku hayaa dareenka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed oo ah mid runtii maanta ummadda Soomaaliyeed aan ognahay heshiiska ka dhacaya dalka Turkiga ee ah Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu dhexdhexaadinayo dalka Turkigu. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa aan la wadaagayaa qoraalkan oo ku saabsan arrintaa iyada oo qoraallo kala duwan laga qoray. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxa aynu ku jirnaa wakti aada u adag, ay yar tahay leadershipku, badan yahay leader and dealer. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa maanta waxaa inagu yar dareenka laga rabay qofka Soomaaliyeed ee waddaniga ah ee muslimka shacabkiisa inuu hayo, oo ah inuu danaynayo nolosha ay ku jiraan maanta nolol ka fiican inuu u saaro, in uu daacad u yahay oo uu aamin yahay. Haddaba waxaynu ku naallaa dhul khatar ah. Waad ogtihiin khatarnimada aan sheegaya tahay. Waxaa dhulkeenu yahay macdin fara badan, waxaynu leenahay bad dherarkeega, waxaynu leenahay dhul qaniya oo ciidda macnihiisa kala duwan ee qaaliga ay ka buuxdo, loona baahan yahay ummadda Soomaaliyeed khatarta aan ku sugannahay in aan ka midowno. Inta meel walba barnaamijkan la gaarsiin karana la gaarsiiyo, in shirkan ka dhacaya dalka Turkiga ee ay wadaan dhexdhexaadinta dalka Turkiga oo ay u wadaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa in badan waraysiyada uu bixiyey Englishka iyo Soomaaliga ku jira hadallada madaxweynaha Soomaaliya: waxaanu dalka Itoobiya u diidanahay ma jirto, ha soo maraan waddo. Waxaad maqasheen Somaliland madaxweynaheega Muuse Biixi oo leh waxa aniga la ii diidan yahay keliya inaan anigu saxeexo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ka dhegaysanaysa, waxaan rabnaa Turkigu waxa uu yahay dal muslima. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la wadaagaya adduunka ma jiro wax la yidhaha dal walaala oo ku siinaya wax kastoo aad u baahan tahay oo cadowgaaga kugu weerarayo, balse waxaa jira dal aad saaxiib la noqon karto oo dana siyaasadeed aad isku leedihiin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaynu rabnaa in la ogaado maxay tahay danta uu inaga leeyahay Turkigu. Ummadda in badan Soomaaliyeed waxaanay ogeyn dalka Itoobiya investmentka u badan ee uu ka hirgeliyey dalka Turkigu kama hirgelinin Soomaaliya. In badan waxa aynu aragnaa Soomaalida oo ammaanaya Turkiga oo inagoo dhibaataysan dalkeenna waxyaalo fara badan u taray. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan shayga camalka la yidhaah ee qofka uu samaynayo waxaa lagu aqbalaa laba shay. Mid waxaan Ilaahay dartii inay ka tahay, midda labaadna sunnada inay waafaqsan tahay. Ilaahayna uu leeyahay: waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Dalka Turkigu wuxuu yimida inagoo dhibaataysan, laakiin dad badan inay ogaadaan weeye siyaasadda Turkigu kuma salaysna diin, kuma salaysna, waa muslin uun maaha. Waxaad ogtihiin Itoobiya investmentka uu gashaday iyadoo dal Kristana.
Waxaan rabaa ummaddu inay ogaadaan khatarta ku sugan Soomaali iyo dalka Jabuuti aan walaalaha nahay. Haddii wada hadalladaas aw dalka Soomaaliya heshiiska la galo Etoobiya, in aynu khatar ku sugan nahay, aanan arkayno dowladda Turkigu sida ay u hadlayaan inay danaynayaan dantooda iyaga baayac mushtarka ay ku leeyihiin faraha badan leh dalka Etoobiya, laakiin aanay danaynaynin danteenna. Xasan Sheekhna hadalladiisa ay ku jirto dalka Etoobiya waxaan u diidanahay ma jirto. Waxaad ogtihiin waxaa jira dal 1904 waxaa la yidhaha Pacific War, waxa uu ka dhacay Bolivia iyo Chile. Waxa landlocked maanta ah Bolivia, iyadaana badda lahayd, adduunyaduna waxay u xukuntay ma jirto. Waxaa rabaa ummadda ay dhegaysanaysa dalka Etoobiya, iminka Turkigu marka uu ina yidhaha waxa lala seexdo, waxa burburaya oo waddada ka baxaya dalka walaalaha nahee Jabuuti. Waxaan inagu noqonaynaa dreamkii Etoobiya doomanaysay intaasoo qarni ilaa Mililig inay u dhaboobayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayaa in taxadir laga galo heshiiska lagu wada hadlayo maanta dalka Turkiga caasimadiisa ee ay Soomaalidu weliba wasiirka arrimaha dibadda joogo in la gaadhsiiyo baaqan oo dareen adaga oo ummadda Soomaaliyeed indhaha ay furto, oo maaha uun keliya in wada hadlaan uu ka noqdo Etoobiya. Waxaasi waxa weeyaan waa afkubaar, waa wax sheeka baralaya. Itoobiyana ajendaa u darsan, Turkiga ajendaa u darsan, Soomaali maxaa u qorsho ah? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijka meel walba ka dhegaysanaysa, waxaa dareenkan la wadaagaya aqoon-yahanada wadaniyiinta Soomaaliyeed oon aada uga xunnahay, oo anigoo mid ka mid ah, anigoo tiraha Radio Borame, Somali Kanan TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi, arrintaana indhaha lagu hayo khatarta inagu sugan.